Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo.
Siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh aan rabnaa, ma rabno hebel aan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, leanna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasadiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayna, iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaas.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan, isagoo sheegay amaba ku eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya laaluush ka qaateen. Waxa uuna yidhi marnaba isma bedeli karto Puntland, wadanka Puntlandna wax la iibsado waa uu ka wen yahay. Xilli weerar uu ku qaadayey xubnaha mucaaradka uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya laaluush ka qaateen. Saciid Deni waxa uu naqdiyey shirkii ka dhacay Jabuuti, waxa uuna eed kala duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waan idila wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna khudbad ka jeediyey shirka Jabuuti waxa uu halkaas ka sheegay in laga gudbo waa siyaasadda halka shaqsi ku kooban ama qofka keliya ku kooban, Soomaalidana qalbigeeda uu biseel siyaasadeed iyo horumar gaaro si caalamka intiisa kale loola jaan qaado. Xilli uu digniin u diray qaar ka mid ah maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Soo dhawaada, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idila falanqeynaynaa saaxiibayaal. Muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya saaxiibada idinku jiro baraha bulshada qeybahooda kala duwan, janaalkana subscribe saara. Waxaynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni khudbad ayuu u jeediyey xubno ka tirsan booliska maamulkaasi Puntland, waxaana laga dheehan karay khudbadaasi in uu qabanqaabinayo amaba uu diyaargaroobaysa Puntland in ay wadanka madax bannaan Soomaaliya xilligan ay isu sharaxdo, xilli Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ay dabada ka riixayaan arrinkani. Saciid Cabdulaahi Deni kal hore oo uu dufcadda labaad ee ciidanka booliska maamulka Puntland tababar usoo xirayay, halkaas khudbad uu ka jeediyey waxa uu ku celceliyey dalka Puntland iyo ciidamada dalka maamulkaasi Puntland uu ku sheegayo inuu yahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Saciid Deni waxa uu weerar ku qaaday saaxiibadiisa saaxadda siyaasadda hadda mucaaradka kula ah ee uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiim kale oo sheegay in Muqdisho qowda maqashi waxna uu qabanin ay u joogaan. Waxa uu yidhi siyaasadda mucaaradka haddii xubnaha Xamar fadhiyo ay iyagu dowladda hadda jirta Ilaahay waxa uga calfay, Ilaahay ha u barakeeyo, balse Puntland wax la iibsado amaba lacag lagu iibsado waa ay ka weyn tahay. Taas uu ku weerarayay in musharax madaxweyne waddankan uu ka yahay marnaba aanay suuragal ahayn maamulka Puntland, gaar ahaan isaga shakhsiyadiisa, inuusan Xasan Sheekh Maxamuud wax laaluusha amaba lacaga uu ka qaadan doonin, islamarkaana uu doonayo dalka inuu ka samata bixiyo dhibaatooyinka hadda ay wajahayso amaba xaaladaha. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda khudbadda Saciid Cabdulaahi Deni waa ay naqdiyeen, waxa ayna ku sheegeen Saciid Cabdulaahi Deni hadda inuu ka niyad jabay xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaas uu ku tilmaamayo in marna dowladda ay la socdaan, marna ay la socdaan mucaaradka. Gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu rajo xumo ka muujiyey xubnaha ugu firfircoon, iyadoo baaxadda amaba saaxadda siyaasadda Jabuuti xubnihii siyaasiyiinta ahaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu tagay halkaasi, iyaga oo wada qoslaya ay isku marxabeynayeen halkaasi. Tani ayaana laga dheehan karay in Saciid Cabdulaahi Deni hadda uu ka niyad jabay guud ahaanba xubnaha mucaaradka ugu horeeya Shariifka oo ah musharax madaxweyne oo u taagan Xilka madaxtinimada dalka. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in haddii madaxweynaha dalka musharaxiisa isaga hadda uu yahay uu ku guuleysan waayo, khudbadda uu jeedinayay waxaa carab ahaan laga dheehan karay in Puntland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tani ayaana Soomaalida la yaab ku noqotay. Markii ugu horreeyey uu arrinkan sheegana ma ahan Saciid Cabdulaahi Deni, oo waa markii labaad oo uu xubno boolis ah tababar u soo xirayo Puntland uu ku tilmaamayo inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayaan sida Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka hadda dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda ay u kala jabeen. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ayaana waxa ay sheegayeen in Xasan Sheekh Maxamuud saaxadda siyaasadda uu kaga guuleystay xubnaha mucaaradka iyo labada maamul, waa Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu doonayay in dhabarjebin siyaasadeed ay ku sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa hadda jooga Villa Soomaaliya. Weli lama oga waxyaabaha hadda u qarsoon Saciid Cabdulaahi Deni, balse hadalladan hadda kasoo baxaya ee sida maldahan uu u leeyahay ayaana ah kuwo serious ka ah. Haddii mucaaradka tallaabooyinka isaga uu rabo ay qaadi waayaan, waxaa laga yaabaa waddanka in qalalaaso siyaasadeed uu galo, taas oo micnaheedu yahay waxa uu yidhi haddii Jabuuti shirkii lagu qabtay ee Carta looga hadlayay Puntland ay ka maqan tahay, Soomaaliya waajib uma laha iyadoo Puntland ay maqan tahay in masiir siyaasadeed ama masiir Soomaaliyeed laga hadlo. Tani ayaana waxaa laga dheehan karay sida uu u dhaliilsan yahay shirkan iyo sidii ay usii kala fogaanayaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeeyey in mucaaradka toos oo ula macaamuloodo, dhaqaalo xaddhaaf ahna uu halkaas ka qaato. Khudbadihiisa kale waxaa ku jiray in xitaa ajaanib ay soo dejinayaan deegaanada maamulka Puntland, shirkado ka howlgala Puntland ayuuna sheegay in hadda ay qabanqaabinayaan in xubno ajaanib ah ay soo dejiyaan gudaha deegaanada maamulka Puntland, isagana raalli uu ka yahay arrinkan. Waxa uu si qaasa u naqdiyey shirkadda Goolis ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu yidhi dhismayaasha casriga ah ee laga dhisayo deegaanada Puntland ma aha dhismayaal keliya ay imaan karaan dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland ee qurbo joogta ah, xitaa waxaynu u ogolnahay inaanu soo dejinno dad shisheeye ah. Waxaan la simannahay adduunka intiisa kale si aynu ula jaan qaadno siyaasadaha caalamiga ah, uu yidhi. Tani ayaana waxay u muuqataa mid uu ku xumeynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo hadda isaga rajo xumo ka muujiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu ka jeediyey Carta ayaa isaguna sidaan si lamid ah uga hadlay arrimo si maldahan uu ugu weerarayo Saciid Deni iyo madaxweyne maamulka Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi ugu horeyn, qofka hadba sistamka jira ayaa bedeli kara amaba wacyiga lagu jiro. Aniga maanta anigoo ah ayuu u bedeli karaa wacyiga uu berri qof kale iga dhigi karaa, maantana qof kale uu iga dhigi karaa. Taas micnaheeda ma ahan in shaqsiga uu isbedelay ee wacyiga ayaa isbedelay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida inteeda kale ayaana waxa ugu baaqay in biseel siyaasadeed oo loo wada dhan yahay ay u gudbaan, balse ay iska daayaan siyaasadda shaqsiga amaba siyaasadda shaqsiga uun ku kooban oo markii muddaxileed la gaaro shaqsigaas uun lagu eedeeyo arrimaha dalka ka dhaca, gaar ahaan haddii shaqsigaas ay wax ka hallaabaan, buu si dadban u yidhi waa Soomaaliya oo ay wax ka wada hallaabeen. Marka Soomaalidu dhinaca wanaagga ah inay wax ka arkaan oo siyaasadda shaqsiga ay ka gudbaan ayaa loo baahan yahay, buu ku khudbeeyey shirkii lagu daafurayay taalada lagu dabaaldegayay 25 sanad guuradii kasoo wareegatay markii dib loo yegleelay dowladnimada hadda dalka ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu ku baaqay gogol nabadeed, taasi oo ku aadan in uu doonayo cid weliba oo isaga ka aragti duwan, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, inuu doonayo inuu kala hadlo arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka u degsan iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha masiiriga ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weerar dadban ku qaaday labada madaxweyne waa Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isagoona si maldahan baaqan ugu dirayay.
Uguna baaqay inay ka gudbaan siyaasadda hadda shaqsiga lagu koobayo amaba loogu ololeynayo shaqsiga, loona gudbo caalamka intiisa kale xilligan sida ay wax ku doortaan, Soomaaliyana ay cagta saartay wadiiqadii hadda ay ugu dareeri lahayd doorasho qof iyo cod ah. Labada dhinac ayaa aragtiyadooda si aad ah u kala aragti duwanaa, halka ninna uu ku doodayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnihii mucaaradka ah hadda si hoose seeftooda ay isula safan tahay, halka markii ay kor ka hadlayaanna ay iyagu iska dhigayaan kuwo la jooga Saciid Deni iyo tiimkiisa uu ka mid yahay Axmed Madoobe, halka markii Xasan Sheekh ay u tagaanna ay iyagu la qoslayaan. Waxa uu si dadban u yiri dhaqaalo badan ay ka qaateen, wixii ay ka qaateenna Ilaahay ha u calfo. Ninkan kalena waxa uu taagan yahay doorashada waa in lagu koobaa Soomaalida inteeda kale, amaba siyaasaddu ay noqotaa mid sal ballaaran oo aanan ku koobnayn shaqsi keliya, ayuu yidhi. Dhinacyadan ayaa waxay u muuqdeen in si maldahan ay isaga weerarayaan warbaahinta. Hadda loolanka siyaasadeed waxa uu u gudbayaa Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe tiimkii ugu badnaa ee isaga la safnaa hadda ay u muuqdaan kuwo kasoo go'ay oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud maraya. Haddii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu saaxadda siyaasadda ka baxa, waxay u muuqataa micnaheeda Saciid Cabdulaahi Deni in looga guuleystay doorashada sanadka 2026 ka dhaceysa dalkan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan halkan idinku soo gudbino. Saaxiibayaal, gaarsiiya saaxiibada idinku jira baraha bulshada. Ku mahadsanidin.